Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala barakaatu. Barnaamijkeena baaritaanka waa xalqadeenii 22aad aan ku baaraynay ama aan kaga hadlaynay arrimihii sooyaalka ahaa ee beryahan inoo socday, oo aan kaga hadlaynay Yuusuf iyo arrimaha uu runtii warbaahinta la hor yimid, taasoon ku noo ahayd laba qodob. Qodobna aanu kasoo gudubno oo ahaa who is the Yusuf, kuma ahaa Yuusuf. Yuusuf halqooyinkeena hore ayaan kasoo sheegnay. Yuusuf waxaan markaas usoo bandhignay dhammaan taariikh nololeedkiisii iyo halkay kasoo bilaabatay taariikhdiisa, halkuu ku dhashay, halkuu kusoo koray iyo intuu meelaha uu soo maray, annagoo aanan soo qaadanin eheladiisa, qaraabadiisa. Yuusuf waxaa noogu dambeysay asigoo jooga Addis Ababa oo DNA test laga qaaday beesha la yirahdo beesha Gerina, qoys ka mid ahna ay la socdeen. Haddaba waxaa markaa inoogu xigtay inaan marka baaritaankeenu ku bilowdo Yuusuf muxuu qaban jiray. Waxaan soo helnay shabakad Yuusuf run ahaantii qayb uu ka ahaa oo la dhihi karo waa shabakada, waa wax keliya oo noo cad oo maarata in falkaas Yuusuf qayb ka ahaa, oo ahayd in maarata dadka looga jilicsan ee dadkoodii maqan yahay isku sheego inuu dad qoftii ka maqnay uu yahay, taasoo runtii qoftana dhanna farxad ku abuureyso, dhinac dhanna ku abuureyso walaac, taasoo kadibna aqalkana uu gaarsiin doono in qoftaas xanuunkii hayay mid ka sii daran uu ku biiriyo. Marka taasina waa mid runtii aad u xanuun badan. Haddaba saad ogtihiin, waxaan barnaamijka intaan baaritaanka wadnay waxaa nooga soo baxay arrin kale oo runtii iyadan su-aal u baahan. Su-aasha u baahan waxay tahay oo run ahaantii aan rabno inaad runtii shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay bal qofkii warkaysana ay runtii nala qaybsato ama wax ka og. Waxaa jirta qoyska Yuusuf soo qaatay, runtii waa ogtihiin taariikhdooda, waa qoys si indha la-aan ah oo aan runtii indhaha dadka in laga tira aad moodo, oo DNA sideeda waxay qaadataa, saa ogtihiinba, 8 week wixii ka hooseeya, 8 week ilaa 4 week ugu yaraan. Hadday soo dhaqsato 4 week, haddii kale waa 8 week. Sidaad ogtihiin DNA da ay qaadeen marka waa qaadnay ay lahaayeen, Hargeysa ay ku lahaayeen, waa qaadnay, jawaabtina waa helnay, wiilkiinaba ku noqday. Taas waxay noqon dadka dhan anfariir ayay ku abuurtay, Soomaalida dhan anfariir ayay ku abuurtay. Markii la yiri, markii dadka Soomaaliyeed dhagahooda ku dhacday Yuusuf ayaanu DNA ka qaadnay, DNA jawaabtii baa la helay. Marka taas waxay dadka Soomaaliyeed ay ku noqotay mid anfariira, waana waxaan jirin oo iska cad, oo weliba ay beel dhan inta meel lasoo fariista lasoo istaagaan ay warkaas yirahdaan. Taasna waxay dhaawac u geysanaysaa sidii lagu aamini karo ayaga laftooda, oo runtooda iyaga warkooda dambe uu ku noqon doono macnaha war aamin la oo layiraahdo ummaddan ummad run sheegaysa. Maxaa hadda waxaa leeyahay war Geri Combo so dadkii sidaa lahaa maa. Marka taas waxay abuurtay marka in reerkaasi ay su-aalo badan hadda dul hoganayaan. Kow waxaa ka horta marka horeysa, reerkan ma ka maqnaa wiil? Ma ka maqnaa wiil? Ma ka maqnaa reerkan Geri Combo wiil maka baadin ku jirto? Wiil ma ka maqnaa? Midda koowaad. Midda labaad waxay tahay, su-aasha labaad waxay tahay, Geri Combo ma wiilay raadinayeen mase qabiilay raadinayeen? Markaan saas ku leeyahay, waxaa la yaab leh, dad baa ila soo xiriiray Geri Combo ah. Markii aan baaqa u diray Geri Combo oo halqadii ahayd 20aad, markaan u diray baaqa oo dhahay Geri Combo waxaan doonayna inay nala shaqeeyaan. Halqadaas markaan u sheegnay, waxaan la soo xiriiray Geri Combo dad ka socda. Run ahaantiina waxyaabaha aan ka dareema waxaa kamid a in wiilkan ay ku sheegeen Yaantaar, Yaantaartuba ay tahay Geri Combo. Marka aniga waxaa su-aal la weydiin waxay tahay, Yaantaar inay nooga jawaabto lafteeda horta, bal Yaantaar ma Geri Komba? Geri Komba samaa Yaantaara? Su-aashaas yaab kale waxay tahay, Yaantaar waxaan u naqaanaa qabiil kamid a Raaxweynta. Dadka Soomaaliya waa isgargalaa, waa isgargalaa, waxbaa laisku sheegaa, laakiin haddii xataa labadooduba ay xataa isyiinba kaba soo qabo, Yuusuf ma waxoo Yuusuf ma reerku ma waxay raadinayeen Yantaar bay raadinayeen oo qabiil ka maqan bay raadinayeen oo Yantaara oo la yiraahdo oo asalkooda Geri Kombe, mase waxay raadinayeen wiil ayaga ka lumay oo Yuusuf wiilkooda Yuusuf ka lumay, wiil yaroo ka lumay miyay raadinayeen? Taas marka waxaan rabaa niman odayaal ila soo xiriira warkaasa markaan ku weydiiyan dibda ima soo su-aal dambe ima ina weydiin. Waxaa adinka leh Yuusuf waa ciddaas ciddan hadduu yahay ciddii haddii anaga qaado cidda noqda ka waran. Waxaa idhi su-aashaan weydiiyaxeed, Ma adinku ma qof qabiil, ma qof walba ay ka maqnayd, mase qof nin la yirahdo wiil inka lumay ayaan ka maqnaa? Marka su-aasha aan qabno waxaysaa ka maqnaanshaha qoyskaas. Haddii kulleyto reer Wardheer ay maqlayaan qoyskan hadda, kulleyba magacooda waxaan sheegi doonaa insha Allah. Qoyskan kulleytoba inaan meediyaha magacooda kaga dhawaaqo waa laga qurux badan yahay, laakiin insha Allah qoyskan waad garan doontaan. Qoyskan sheegtay wiilka sheegtay Yuusuf yiri annagu naga dhashay, qoyskaas bal hala baaro, welina ka maqanya. Qoyskaas hala baaro ujeeddada dhabtaa ay Yuusuf ula haadhaadayaan. Qoyskaas hala baaro, waxna laga weydiiyo, haiska weydiiyo waxay uga cararayaan shaashadaha oo ay u sheegi lahayn xaaladda ay ku sugan yihiin. Maxaa wacay? Fiir, haddaa adigu nin xalaal quudataa tahay, xalaal barqada la qashaa. Waxaad la dhuudhuumanaysiin waxay tahay marka taasi tusaysaa inaad hagardaamo lagaba yaabo inaad Yuusuf hagardaamo ku wadeen ood rabteen laftiisu wax waayadan dambe dadka lisma aaminin in asiga xataa hagardaamo kale la maaganaadeen oo tiraadeen macnaha ninkan bal meesha kasoo baxsadaas marka horeysa. Waxbaa dhici karo, baniaadamka ku halaabay. Maanta waxaa una xibnihii jirka baniaadamka xataa in layskala baxo. Marka adigu ma Yuusuf ayaad hagardaamada damacsaneedeen, mase Yuusufkaad iska rabteenba? Ilaa adigu inaadan dhalina waa ogyahay, Ilaahayna waa ogyahay, ummadda Soomaalida ogtahay. Waxa adika aad la cabsanaysaan ood la dhumanaysaan waxay keeni kartaa in wax walba linku tuumo. Marka waxaan leenahay dadka reer Wardheerow, haddaad taqaanaan qoyskan, waaba taqaanaane, waaba kasoo jeedaa nin oday oo caano la yaqaano magaalada laga yaqaan. Hadda aanan maarata magaca meelisi aan ku sheegin, laakiin haddii ay hur weydo wareysiga barnaamijkeena dambo aan kusoo qaadan doono jifada qoyska iyo waxa magaca yihiin ciddoo dhan aan kusoo qaadan doono. Haddii aanan aysan ayagu aysan arrintan aysan kasoo jawaabin, ballan waxaa ugu ah inaan qoyska abtirsinoo dhammaystiran meeshay kasoo siday tahay aanan dadka Soomaalida wadaagno, qabiilkuna ay wadaagaan, ay bartaan dadkaas inay dad xada ama dad doono. Baaritaan lagu bilaabo, hay'adaha amniga aan wargelino qoyska. Waxa qoyskan oo aan waxba dhalin, waxba aan ka maqnayn, waxa ay ku keeneen inay dad raadiyaan, ay dad aan dadkooda ahayn ay raadiyaan. At least xataa waxay mar haabinayaan. Fiir, haddii Yuusuf ahaa lahaaba ka soo inuu dad ka maqan yahay, inay dadki saas saan u dhaqmi lahaayeen, macnaha waxay noqon lahaayeen dad dadki waxay raadinayeen ka hor istaag. Sababtoo adiga mar walba hadaad waxadan adigu aadan ahayn, dad aan aadan ku dhalin aad tiraad anaa dhalay oo tiraad oo dhiiggan lee iska qaad, waxaa waaye waxaa tahay wax aan mas-uuliyadiisa afcinin. Marka waxaan leenahay, waxaan kusoo gabagabeyn hadalkeena adinkoo raalli, waxaan kusoo gabagabeyna aan leeyahay walaalahayow reer Wardheerow, Wardheer, waxaan ka codsanaynaa reer Wardheer qoyskan haddaad taqaanaan inaad nala wadaagto xogtooda. Anaguna xoogga waxaan saari doonaa qoyskan inuu wiil ka maqan yahay iyo in xaaladda dhabta ay ku kalifi karta iyo sida ay tahay inaan insha Allah xoogga saari doonaa. Maxaa waaye arrintan waxay kaliftay qoyskan waxuu la aamusan yahay oo aan runtii arrintan uga hadli lahayn. Ceeb maaha, ninkan waa ku siran, waa baaritaan ku haynaa, halkaasaan joognaa, waa nimid annaga ogsoona waxoo dhan halkay ku sugaysa, xaalad walba ay joogaan waa ogyihin, laakiin dhaqan aan Soomaali aan lagu aqoon oo runtii la yaab leh ay ku noqdeen. Haddaba waxaan leenahay arrintaas baaritaankeenu qayb ayay ku noqonaa, waana baaritaan nagu soo kordhay. Waxaan rabnaa inaan insha Allah beesha iyo Yantaar na weydiino waxa beeshan ay la haadayso oo ay leedahay cid waba reerkuwa waa isha Gari Kombo oo Yantara Gari Kombo. Anugu meelaan ku maqla meelaan ku maqla ma laha. Hadday jirto aysan jirin, adinka noo sheegi doona. Qolooyinkana meesha ka keenan ayagaa noo sheegi doona, ayagaa sheegaya. Laakiin Yantar kama maqal, anoo Gari Kombana kama maqal, xashaa lilah. Qabiil weyn oo Soomaaliyo maarata isheeg, runtii qabiil weyn ayaan u naqaana Yantar, magac fiican, magac weyn kula Soomaali dhexdeeda. Waana wax mada didacdoodan haya haddii wacnada maalinkeedu wacnada. Waxaan rajeynaa insha Allah qaybteena kale 23 la socda insha Allah. Waxaan rajeynaa aan gudbi doonaa baaritaankeena wax ka soo baxa, annagoo hadda xaqiiqdii rajadeenu ay aada u wanaagsan tahay oo ah in aynu heli doono afka Yuusuf oo dadkii dhibaatada uu ku sameeyey oo aan rikoorka noogu jiro, rikoorka ku jira, iyo kuwa aan rajeynayno in barnaamijka markay fiirsaan laftooda ay nala soo xiriiri doonaan, ay dhihi doonaan dhagarta saana ayaa kooxda Yuusuf ii geystay. Marka saaxiib, si looga digtoonaado dhagartaas.
Oo beri wiil kaloo Soomaaliyeed ama hooyo kaloo Soomaaliyeed aan loo dhaawicin. Walaal, nala soo xiriir haddaa dhagartaas kugu dhacday oo teleefon inta lagugu soo wacay lagu yiri saas saasaan jirtay xaaladaas ee maskaxdaadii wax gedmaya inta lagu dhiibo laga si maarata qiyaamo halkaas ay kugu dhacday. Marka waxaan leeyahay nala soo xiriira Soomaali Wadani TV. Haddii aad hayso afkaar, talo, tusaale haddaad hayso, teleefonkan shaashada ku qor, fadlan nagala soo xiriir oo cod xataa akhbaarta, qoraal, cod, intaba waxaad doonto inoo reeb ama naga soo xilligaa doonto. Waa mahadsantihiin. Waan Axmed Caddaa Baarasar aan idhahaya maalinteena habeen wacnaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.